Waxaa laygu yihi wasaaradaha iyo kuwa hay-ada ah baa looyarra u qabta baa le kuwa isfuraya, looyar baa loo qabanaya isfura. Ha, muxuu kugu sameeyey? Waxa dhag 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 u sheegaa ku idhahdaa gurigan anigaa lehe, orod guri kala samayso, diyaar garow. Hadda waa inan, inankii isaga hadalkiisa daa. Waana khalad in inankana la isbarbar taago leedo gabadh ma soo heshay oo laga yarad bixiyo, laga gabaati bixiyo, inantiina lagu yidhahdo nin ha kula soo hadlo. Gobollada koonfur oo kale waxaa laga yaabaa ninka wuxuu ku guursanayaa, ku dhisanayaa $1000 wixiisoo dhan marka la isu geeyo. Halkana waa imisa? Dee inamadu waxay soo qoreen 10-ka way dhaafeen. Laakiin haddii qarashka badan laga dayn waayo way isla tegayaan, oo isla tegistu waxay dhaantaa tii kale dee tii kale soo. Insha Allahu tacaala kelmaddeena galabta ah waxay ku saabsan tahay sida la tilmaamay guurka iyo dhalinyarada. Marka kelmaddaa leado waa labadii laysu ammaanay weeye, guur iyo dhalinyaro. Macnaheedu waxa weeye waa labadii ay ahayduun inay hawshaa bilaabaan, laakiin waxaa jira caqabado hortaagan. Waxaynu isku daynay shalayto inaynu waraaqo u qaybino dhalinyarada, aynu weydiino, la wadaagno bal caqabadahaas iyagu u arkaan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay si u aragto caqabadaha, dadka waaweynen inay si u arkaan baa laga yaabaa. Si markaa labada loo mideeyo oo deeda bulshada fariin loo diro, rag iyo dumarba le, baynu insha Allahu tacaala shalayto isku daynay, waanaynu ururinay ra'yi ururintii, insha Allahu tacaalana waynu ku dhex tilmaami doonaa. Qodobka labaad, guurka sidiisaba ma aha mid laga doodayo oo laleeyahay ma wax shay bannaan baa mise maaha, waa waajiba. Waliba marxaladihii saxda ahaa buu maraa ee shareecadu u taqaanay, shareecadu u soo dejisay. Maruu waajib yahay oo faralba qofka ku yahay inuu guursado, maruu sunno u yahay, iyo maruuba aanu inuu guursadaba ahayn. Laakiin inta badan waxay dhiirigelisay shareecada islaamku guurka inuu la guursado, waliba dhalinyaradu ay guursadaan. Waalidkana waxaa la amray dhalinyarada in loo guuriyo, wankixul ayaama minkum, u guuriya doobabkiina iyo gashaantiyihiina guurumeerka ah u guuriya. Waa waajib waalidka saaran, waana qodob ka mida insha Allahu tacaala waalidku waxyaaba aynu wax ka tilmaami doono. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam guurka siduu u dhiirigeliyey axaadiis aan tiro lahayn baa ku soo aroortay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu guurka u dhiirigeliyey, oo mar uu baaq ugu yeedhay, mar uu jeclaysiiyey, mar uu saxaabadiisa qaar ka mida la xashashaqay oo weliba uu kula teliyey. Yacniga derajooyinkii qof bini aadama loogu sheegi lahaa guur, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoogu sheegay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaato. Waxaa ka mid ah baaqyada uu diray, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Waar kulanka dhallinyarow, waar isu imaatinka dhallinyarow, kii kari karaya inuu guursado uu guurso. Ba'ada waxay culimmadu ku tilmaameen noocyo fara badanoo ninkii meherkii masruufka helaya ha guursado. Qole waxay tidhi cidda meherka helaysa ha guursato. Qole waxay ku macneeyeen cidda awood daaqa ule inuu guursado jismi ahaan, jidh ahaan ha guursado. Waa innagu waxaynu imanka noqonnay ummad waxay wax ku cabiraysaa tahay maadde iyo lacag keliya, laakiin waxaa laga yaabaa waxaa adduunka soo maray mar lagu cabirayo qofku inuu awood guur guursan karayo un. Waanay soo martay adduunka, ama intaynu ka sheeko qaadanay marar badan bay soo martay in guurku markaa uu ahaa waajib ba in la guursado. Iminkana sidii buu waajib u yahay. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka digaya haddii la guursan waayo ay dhibaata dhacayso, waana xadiidka mixwarka inoo noqon doona maanta insha Allahu tacaala. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idiin yimaado ataakum miman tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh, war mida akhlaaqdiisa iyo diintiisa ku kalsoontiin hadduu idiin yimaado u guuriya. Maanta wax kalaa lagu qiimeynaya, muxuu haystaa iyo miyuu shaqeeyaa iyo waxyaabo kala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma xidhin, waana nebiyu raxma, waa akhlaaq iyo diin. Akhlaaqda iyo diintu maxay taraysaa? Diintu waa dhaqankii oo dhammaystiran. Reerkuba dhismi ma hadduu bilaa diin yahay.
Sababaha keenay 3 bilood marka la wada joogo lasoo kala boodo, dee marka horeba ninkani xuquuqda gabadhu ku leedayna muu garanayn, gabadhuna waxa laga yaaba inaanay waxba ka idina dhaamin. Laakiin hadduu qofku Ilaahay ka baqayo, reerku wuxuu noqonayaa secondary buu noqonaya, wax yacniga gacan ku hayn buu noqonaya. Nin sheekhabay gabadhii dhibtay, markaasaa lagu yihi, "War heedhe sheekh hebel, gabadhii waa tano, way ku dhibtaye, iska fur." Dabeetana wuxuu yihi, "War yaadheen, intay mid kala dhibi lahayd aniga hay dhibtay, ii daaya," buuhi. Muxuu diidayaa? Muslimiinta in dhibaatadu ku faafto, mid kale dhibaatadani ay ku dhacdo. Deedna isagaa u samraya o u dul qaadanaya, waayo diintu wax ka garanaya. Marka diintu waa kow gabadha ixtiraamkeedii, ilaalinteedii, allahuma salli calaa Maxamedin, xididka ilaalintiisii, dhaqankii wanaagsanaa, carruurta tarbiyaddii, wixii oo dhan diintiisa hoosgelaya. Akhlaaqdiisiina waa la mid. Qofku hadduu ninku akhlaaq leeyahay, reerka wuu hayn karaya. Nin bay islaantiisu ku xanaaqday, carruurtii halkan fadhfadhiday ku xanaaqday. Waana mamnuuc adigiyo islaantoo wada hadlaya in carruurtu idin maqashaa, waa dembiyada waaweyn weeye. Marka xagga guurka la joogo, qolkiina waa inaanu soo dhaafin, waa hadalkiina aan la maqlin. Islaantii baa isare ilowday oo way xanaaqdoo madiimadii caanaheeda u siday bay dush kaga shubtay ninkii. Waa xanaaq mugta. Deedna carruurtii waa kusoo yaacdoo tiri, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yihi, "Habeenkii arooska iyagiiba caawa ku beegan," buu ihi. "Markaa way igu caana shubtay," buu ihi, "islaantuye, wax kaloo dhibaatay may dhicina," buu ihi, "waa habeenkii caana, habeenkii bay xasuusanay," buu ihi, "arooskayagii oo deetana waa naga caanaha isku shubnay," buu ihi. Carruurtii farxadun bay guriga kala dareertay, laakiin guriga dagaal baa yaallay, soo maha? Akhlaaqdiisii buu ku ilaaliyey inaanay carruurtu maqlin in laysku dhacay. Waxaan uga jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yihi "Fazawijuuhu", waa amar, u guuriya ninkaa, ha celinina. Innaga maanta waxyaaba kalea lagu celinaya. Wuxuu ku daray oo arrintaynu u soconnaa, haddaad samayn weydaan waxaan dhacaysa fitnatun wa fasaadun kabiir, fitno iyo dhibaato weyn baa dhacaysa. Fitnada ugu horreysa dhacaysa waxa weeye in guurku yaraado. Maantana sida guurku u yaryahay, rag iyo dumar midna loo sheegi maayo, guurkii waa yaraaday. Fitnada ugu darani waa in guurku yaraado. Hadduu guurku yaraado maxaa imanaya? Fitnadii labaad baa imanaysa oo zinadaa badanaysa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu zinada xaaraantinimeeyey buu guurkana xalaaleeyey. Albaabaa lagaa xidhay, mid baa lagu furay. Haddaad markaa guurkii ku dhaqmi weydo, zina imanaysa. Zinadu hadday timaadana, dee ummaddaasi way baaba'aysaa. Ummadan aabbihi hooyatoon aabba lahayn baa ka soo baxaysa. Ilmaha yare walidu zinahana meel mental hospital baan muddo ka warhayay. Dadka ugu badana waasha oo dadka aan aabbaha lahayn. Waxaan doonaya arrintaa in hoosta laga xariiqo. Mar alla marka loo sheego in lagu yidhaahdo aabbahaa lama garanayo, odayga yara iminka idinka idinla yara idinla cawlani qiimaha uu leeyahay, marka islaantu markuu muddo joogo loo sheego la yidhahdo aabbaha lama garan maayo, laba arrimood umuu noqda. Hadduu gabadh yahay, suuqay iska gashaa. Hadduu inan yahayna labuu noqdaa, ama wuu waashaa, habluuna way waashaan, inankuna wuu waashaa, mid kaluu ku daraa inanku inuu hooyadiiba dilaba. Inta kiisa aanu aragnay hooyadii dilay tira ma laha. Limaada? Dee si uu noolaado ma garanayo, dhalinyaradii lama noolaan karayo, caynkan caynkan. Dabeetana muxuu samaynaya? Ama waa inuu waasho, ama drug dealer buu noqdaayo, daroogu isticmaalaa, ama islaantuu dilaa. Waa dhibaato, waa fasaadkii nebigu sheegay, ha ka nixin. Waa fasaadkuu nebigu sheegay qayb ka mida weye, isaga ku tiigaali maayo. Waxaa ka mid a fasaadka uu nebigu sala allahu alayh wasallam innagu aynu maanta hayno in markii guurkii yaraado, wixii oo dhammeba ay isla qarimaan. Qofkiina guur buu doonayaa, gabadhiina guur bay doonaysaa, in la isla tago. Iminka last 5-6 yearskii u dambeeyey, 6dii sane u dambeeyey, meel xafiisa baan joogaa aan ka shaqeeyo. Dadka baadi doonaya carruurtoodii ama tahriibay ayaa ugu badan ee laga yaaba inay ku weydiiyaan oo ku idhahdaan, "Waxaanu doonaynaa bal inaanu meel isgaadhsiinaan ka shaqeeyaa."
Marka isgaadhsiinta had iyo jeer waxaa la yidhahdaa ilmihii meeshuu maraya noo sheeg, adigoon dee hadduu ta adigu arkiba karayn, ilmahayga halkuu maraya noo sheeg. Waxaan uga jeedaa, aan uga socdaa kuwa tahriibay garanay. Inta badan waxaa soo baxda 5% ama 10% in lala tegay inantaa la doonayo iyo inankaa la doonayo. Inankiisa waa la doonay, inanka qudhiisu ma soo sheegay de inuu gabadh la tegayo, waa la raadinaya. Hadhow baa 5 casho kadib meelebley joogaano way isla tageen. Isla tagga miyaa taqaanaan ama isla bixista? Wakti horeyna soo martay oo la isla bixi jiray. Iyana sababta keentay waxay ahayd caqabadda maanta ayna haysato inuu guurkii qaaligaroobay. Berigaana waxaa lagu xidhay 50 halaad ama 20 halaad, haddaan ii keenin gabadheeda ku siin maayo. Dabeedna gacantu mu qabsay ino waarina mari, maxaa aniga 20-ka halaad odaygaga galay? Maantana sidii si leeg baa soo noqotayoo inantii markii lagu yidhi, uu inankii yidhi hadde waxaa soo kharasha, ra'yi uruntay ku jirtaa. Waxa ugu badanay dhalinyaradu ka cabanaysa waa kharash. Kharashkii marka saa loo eegay, gabadhii wuxuu yidhi dee naa inu isguursanno waan doonaysa inu yaallaa, waxayna mari kharashkii. Waxaan ku ogaaday arrintaa anuu had iyo jeer arrimahan aan u dhabagalaa. Nin askari oon garanayo baa magaaladii aan joogay ka shaqaynayay. Wuxuu igu yidhi gaari yaroo tigaan wataa, nin shidaal laga bixi buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi maxaad falansu Burcaan qabanaya ka soo noqonaya. Anu markaa maan fahmin, waxaan is ninku reer Burco maahee, muxuun baa maskaxda igu tidhi tolow ma arrimihii aad wadwaday buu waliba Burco maxaad ka doonaysaa? Maan ku yidhi gabadh baa la soo tegayaa buu yidhi. Ee sheekhow adigu shidaalka iga bixi dee, maxaa adiga ku dhibay? Dabeedna dee la tegista ileen wax shareecada ku saxa maahe, waan jidhcoodo. Waxaan ku yidhi maxaa kugu kalifayaa? Ma run baad doonaysaa bu sheekhow? $600 baan haystaa bur anugu, $600 baan gabadha kula soo tegayaa, laygu meherinayaa, aan weliba ku aroosanayaa buuri. Haddaan iminka reerkoodii isku doonto dhowr kun oo dollar bay marka hore bay igu tegaysaa buuri. Marka labaadna gabadhii laysoo raacin maayo ilaa aan alaab dhigo oon kan dhigo oon kan lacagaynaan markaa iminka xisaabin karo tii askariga baan ahayn ayuu ii sheegay. Marka wuxuu gabadha waan la soo tegayaaye, adigu ile dembi kuma lid, aniga shidaalka un iga bixi buuri. Waa waaqaca iminka aynu ku noolahay weeye, maa wax shalay iyo daraa laga warramaya maa beri hore. Waxay ka mid tahay fasaadkii, waayo gabadha maxramkiisa ahayn buu gaxaysanaya, wiig buu la maqnaanayaa, guri bay u joogtaa, haddii la doono hore loogu meherin maayo, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Tii horena caynkaasu meedo laba nin ba israaci jiray uno waxaa loon jiray waar ila saar gabadho, gacantaa la qabsan jiray, dhul iyo dhul baa dabeetana la geyn jiray. Kadib baa berigaa waaba la iska mehersan jirayba. Iminka xoogaa waa la yaro fahmayo inaan weli la-aan waxba la meherin karin. Dib baa telefoon loogu dirayaa odaygiioo islaantii odaygii u diiday gabadha, ninka u diiday telefoon bay iminka ku meherinayaan. Laakiin waxayd marka hore inay qabanqaabiyaan oo sidaynu insha Allahu tacala xagga dambe ka tilmaami doono inay dhiiri geliyaan bay ahayd guurka. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta ina haystay caqabadaha fasaadka ah. Culamada qaar ba waxay ku dareen waxyaabahan aroosyada, waxaan leeyahay xafladaha hudheelada lagu qabanaya iyo dawooyinkan la ismarinaya iyo waxaan oo dhami inay guur la'aanta ka dhasheen. Rag arrintaa aada ugu kuur galay guur la'aanta ka dhasheen. Waxyaabahaasoo dhami waxa weeyaan waxyaabaha markii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii la dhinac maray ayaa waxaa ka dhashay caqabad, dhibaatooyinka noocan oo kale ee mujtamaca haystaa ka dhashay. Waxaa ka mid ah ummaddu inay yaraanayso. Haddii guurka la waayo ummaddaa baaba'aysaba. Waxaa reer Yurub maanta ay dadka u qaadanayaan ay leeyihiin waddankaygan dad ku beeraynaa, waa dad la'aan baa haysa. Waayo labada isguursadaa ma dhalaan labadii bedeli lahaa, midh bay dhalaan ama maba dhalaanba, labadiina way gaboobaan. Dabeetana maxaa ku dhacay? Inqiraad, baaba baa ku dhacay. Iyaga gudahoodii bay dib u tiriyeen magacyadii ugu badnaa sanadihii ugu dambeeyey Maxamed buu noqday. Oo limaada? Dee dadka dhalaya muslimiina, iyagu ma dhalayaan. Waxaa laga yaabaa nasriga muslimiintu iminka inay meelo kale ka eegayaan. Waxaa laga yaaba waddamadoodaba intaynu qabsanno in waxa joogaaba innaga noqdaan. Waxba ama muslimkaagu ama ha indha yaryaraado ama ha casaado ama ha madoobaado, waa muslimuun. Laakiin iyagu waxay la baaba'een dee guur ma laha. Innagu saynu ku soconno laynaga doonayaana.
Waxyaabaha ka mid a caqabadii waxaa ka mid ah dhibaatooyinka markii laysu guurin waayo in rag iyo dumarkiiba la collaysiiyaba. Maanta waxaa socdaa tiifiyadu kulamaday qabanayaan ee rag iyo dumarkaa la isku dirayaa. Rag iyo dumarkii maxaa la isugu dirayaa? Ciddan lagu diraya dumar, ragga lagu diraya matala, ilaa raggaa mas-uuliyadda lahaa inuu wax guursado, waqadimuu lianfusikum iyo arrijaalu qawaamuuna. Cidda la diraya, war guurdoon tagoo gabadha la hadaloo reerkii la hadaloo guurso oo hawsha waa raggan aynu la hadlayna wey. Raggii ra'yaday soo qoreenna waa ka mid eh, burburin baa lagu wadaa guurkii. Dadka guurkaa la dhacsiinaya. Dhaqankii baa laynoo soo dhoofiyey ahaa rag iyo dumarka in aanu ninku mas-uuliyadda lahayna la wada leeyahay, guriga gabadhu leedahay, ninkuna leeyahay. Dabeedna waa adiga arkay tiifiyada wax laga qabanayo, magacyo xunun loo bixinayo raggii. Gabadhan yaree lasoo diray ama feminiiska lagu tallaalay, waxaa laga yaabaa dumarka doodaya mid iyo labaa ku jira rag soo maray, iyaguna waa singalo, waxa laga inay kala tageen. Laakiin ciddan hablahan yaryari waxa laga yaaba dumar ragba garan maayaan, raggu miyuu wanaagsan yahay mise wuxuu maba garanayaan. Laakiin waxaa laga dhaadhiciyey colaad si guurka loo yareeyo. Arrinkaas waa arrin khataro inagu socda, waa duulaan. Habluuna la yaab ma laha, waa laga maskax badiyey. Wa kuwan raggahe iyaguna inta yaree lacaga ka deeya TV-ga ka duubayaana waxaa laga yaabaa inaanay uba fiirsanba waxa ka dambeeya. Nin sheekha wuxuu igu yidhi, oo dadka weliba Yurubta ka yimi ee aada xogagaalka u ah, ujeeddada ka dambaysaa waxa weeyaan in la yidhahda ragguna gaar isu guursada, marka dambe dumarkuna gaaro, haba la kala maarmaba. Waa maa waraa alkhabar. Ilaahay naga hayo subxaana wa tacaala, wax laga naxo weye. Laakiin iminka waa bilow in laysnacsiiyo. Raggan lagu diraya waa aabaheed, waa eedadii, waa adeerkeed, waa walaalkeed, waa abtigeed, waa inaabtigeed, waa habarwadaageed. Waa ninka sidoo kale dumarkan laga yaabo inuu isaguna lagu dirayo, ama laga yaabo in dee la yidhi dooda la dood, ila nin la yidhi wax iska celi, waa nin wax iska celinaye, cidduu la doodaya waa iyo waa walaashii, waa hooyadii, waa eedadii, waa habaryartii. Sinaba uma kala maarmayaan. Oo maxay kala maarmaan? Waaba la kala abuurayba. Aadam baa la abuuray, feedhiis baa laga soo jeexay, Xaawaa laga dhigay. Oo halkee laga abuuray? Weliba feedha wadnaha ka hooseysa. Maxaa looga abuuray baa lee tan midig looga abuuri waaye? Ragga baltiriya feedhiis dhinacna waa sideed, dhinacna waa toddoba, mid baa maqan. Oo yay ku maqantay? Dee hablahayna dumarkayna kaga maqantay. Maxaa looga jeedaa? Weliba waa tii wadnaha ka hooseysay. Waxaa loo in kalgacalka iyo xubbigu mar qura inaan ragga ka dhammaanin. Iminka gabadhu si kasta haddii ay ninkiiyo gabadhu isu dilaan, dee ragga baan sheegaya, ragga yacniga garanaya diinta ee akhlaaqda leh ee dumarku wuxuu iga garanaye, ilaa midh xumi waa ku jiraa, dumarkana sidoo kale midh qaldani waa ku jirtaa. Laakiin inagu dumarka waxaynu leenahay waa hooyooyinkeeni, walaalaheeno, xataa qaladka uma quudhno. Ninku hadduu garanayo xataa qaladka looma quudhno. Waa kaa intay caanaha dusha kaga shubtay, muxuu yidhi? Waa habeenkii caana shubka iyaga buu yidhi, oo bas waxba dhibaato ma jiraan. Insaan loogu dulqaataa la doonaya, soo ma? Laakiin maxaa raggii iyo dumarkii la isugu dirayaa? Balaayo kalaa la wadaa, guurka in la baabi'inaya, qoyskaa la baabi'inaya, wanaaggii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam sameeya baa la baabi'inaya. Waxaan u malay in la isguursado axaadiis badan iyo aayado badan oo aynu taxno uma baahna. Tazawaju alwuluud alwuduud fa innii mukaahirun bikum alumam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xataa leh, waar isguursada, weli waxaa guursataan ta kalgacalka leh ee dhalaysa, ubadka badanna dhalaysa. Iminka waxaa soo baxday sidii reer Ibri la yidhaahdo, dee laba inagu filan, laba ayay inagu filan. Waa dhaqanno socda, waa layna baabi'inayaa. Laba midh qura inagu filan. Raggii hore muxuu odhan jiray? Nin cawaran indhala-aan waa u halis, soo maaha? Dee ila il quru leeyahay, soo maaha? Waa ta kaloo ka dhacdun, soo maaha? Laba quriyo mid baad leedahay. Dee maanta dambe xanuunsado uu dhintay, idina oo dhalmadiiseen. Dee orod meel qaba haddaba, orod meel qabo. Nin indhaliya, nin cawarani indhala-aan buu halis u yahay. Mid qura dhalay dee carruur la-aan buu halis u yahay. Waa dhaqanada laynagu faafinayo, la doonayo ubadkan badan maxaynu ku kala falaynaa? Guryo Hawshaasi way nagu badan tahay, maxaynu ugu baahannahay waxaas arrimaha? Walaalayaal, nebigu wuxuu le alayh isalaatu wasalaam: isbadiya, ummadahan idinku faan. Ummadda ugu badane qiyaama iman doonta ummadda Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, ummadda Nebi Muuse ku xigta. Hir baa soo baxaya buu nebigu alayh isalaatu wasalaam, waa ummadda Nebi Muuse. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisaa ku xigta. Ummadda ugu badan baynu noqonaynaa, weliba ummadda ugu badanee jannada gelaysaynu noqonaynaa. Kamaad qayb qaadanin, maxaad ku tartay muslimiinta adigu? Xataa guurkii baad kala lexa jeclaysatay ood cidlo ku haysa, aad leedahay maye iga daa, weli lacag ma hayo ee weli kharash ma hayo weli. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha risqiga Ilahay ku furo. Yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlihi, ayaddaaba tilmaamaysa. Ilaahay baaba qani idinka dhigaya guursada. Raggii hore way guursan jireen markay fakriga ka yaabaan. Xadiis baana tilmaamaya calayh isalaatu wasalaam, nebigu tilmaamay guursada. Guurku waa maxay? Waxaa le Nebi Muuse ninuu yimi, wuxuu ku yidhi: waar nin, bal waxaad ii eegtaa, risiqiiba waan ku soo salaaxi la'ay, xaabaan guraayo faashka xabaddaa maalintaan soo qaado mooyaane mid kale kama dul qaado, bal ii eeg. Wuxuu ku yidhi: waa saasuunoo risiqaagu waa intaasuun. Ilahay buu weydiiyey. Maalintan buu iska guursado, ina yar ba u dhashay, show kanaa qaniyaba kan yar. Ninkii baa meel lacag kala dhigaba waayey. Nebi Muuse ku soo noqdo, wuxuu: Nebi Muusow, sawdigii ugu yidhi xabadba kusoo salaaxi maysid adigu, lacagtii baan meelan kala dhiga lahaybe. Ilaahay buu weydiiyey, wuxuu: dee adigu lacagtaa ma lihide, lacag nin kale leeyahay baad adigu dee iska gurguranaysaa. Ninka yara guriga ka qaylinaya jaaqjaaqle ayaa xoolaa iska leh. Gabadhan aad gursay risqeedii mee adaa laguu soo dhiibayaa. Gabadha ma waxay bilaa risq tahay? Maalintii calooshaa lagu qoray sida adiga lagu qoray risqeedii kaagiiba kiibaa lagu soo mushahaaradii baa soo qaatay. Waar gabadhaa lacagta leh ha ku cayaarin adeer, u gee reerka lacagta oo carruurta iyo reerka si wacan ugu maamul. Carruurtaa kula leh, xaaskaa kula leh, adigaa leh. Markaa risiqii adigu kaagii unbaad iminka ka warwaraysaa, soo maha? Meelo kale wax ku qasnado kalea lagu furaya. Horta guurso. Waxyaabaha guurka haddaba maadaamaynu isla fahanay oo isaga haddaynu halkaynu taabanaaba waa nicmo. Guurka halkaynu taabanno waa nimco. Waxaa ka mid a qofkii qof keliyaad imika tahay, maalintaad gabadh guursata waa reer hebel lagu odhanaya, oo yaa magaca sitay? Dee gabadhaa wadatay. Adiga maa berigi horeba lagu dhaha reer hebel, sawdigii hebel uun iska ahaa. Gabadhuunbaad caawa guursato, waxaa la yidhi reerkii muxuu noqday iminka? Wuu isbedelay magacii. Magacaagu wuxuu ahaa Maxamed buu ahaa, iminka waa reer Maxamed. Oo maxaa ku hoos jira? Dee gabadhii baa ku hoos jirta. Beritana dee reer Maxamed way sii badanayaan uun oo carruur baa dhalanaysa, magacaaga xataa weynaanaya. Gabadhan iyo reerkan la guursay wax sahlan hamoodi. Waxaa ka mid ah awal hore reer quraad haydoo adu waxaad ka tirsanayd reer Cawaalaad ka tirsanayd. Markaad guursato maxaa soo kordhaya? Dee reer Ducaalana ku soo biiraya. Nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Nasab iyo xidid iyo xigaal baa meesha yimi. Reer kaloo aabba kalaad yeelatay, hadda inankaagii o aabba kalaad yeelatay, hooyo kalaad yeelatay, sododaa waa hooyada, sodoga waxa magacyadan iska daa, waa aabbiyo hooyo. Eedadeed waa eedada, habaryarteed waa habaryarta, abtigeed waa abtiga, walaalkeed waa walaalka, seedi waa walaal baa horeba loo yidhi. Seedi waa beer, cidlo kaaga tegi maayo seedigaa. Waxaad yeelatay mujtamac kaloo dhan oo aan mid quroo kaa tegayaa jirin, oo laga yaabo inay reerkaba kaa jecel yihiin kale. Limaada? Guurkaa sababay. Gabadhiina saasi leeg ba yeelato. Maalin maalmaha ka mida baan meel gabadh laysku weydiisanayo, oo weliba faamiliga anigu aan ka tirsanay la weydiisanayo, ayaa laysu mahad celiyey. Markaasaa aad reer niman dhaqan wana way noo mahad celiyey. Waxaan ku daray anugu: idinkuna inan baa naga gaxaysateen, annaguna inan baan idinka qaadanay baan ku yidhi. Inanka xaguu ku biiray? Reerkiibuu ku biiray gabadha. Inantiina waxay ku biirtay reerkii inanka. Waxaa moodin inaad adigoo adna waa lagu kaxaystay, adna waxbaad soo kaxaysatay, waayo dee reer dhan baa kuu soo biiray. Gabadhiina maxay yeelatay? Reer dhan oo kale yeelatay. Walaa waa nicma. Marka haddaynu galabta waqtiga inaga dhacaya haddaynu isnaano guurka iyo wanaagyadiisa ka warrama, waxaan kusoo ururinaya caqabaadka maxaa guurka hortaagan. Dabeedna waxaan u gelayaa afar saddex midhoo xalka guurka waxyaabaha hortaagan. Waraaqihii iyo kuwii anigu aan hayay markaan isku daray waxaa ka soo baxay 60 arrimood. Runtii dhalinyaradu aad bay u soo jeedaan. Nin baa wuxuu xisaabiyey ka mid a raggii waraaqaha soo qoray, Ilamaa iyo waxa ku baxaya meherka iyo guurka, ilaa iyo alaabta guriga, ilaa iyo xafladda, ilaa iyo dabeedna markuu totalkii ka dhigayba wuxuu ka dhigay lacagaan haddaan imika sheego aada u fara badan. Had iyo jeer waa nibca in la sheego lacagaha. Xataa waxaan booriyaa oon dhiirigeliyaa anigu meherka marka la isugu yimaado lacagta la bixinayo gabaatiga inaan la sheegin tiradeeda, waayo 100 fadhiyaa ka naxayoon iyagu hayninba. Reerkii kolleyba lacagta la siinaya way garanayaane intay meesha ku jirta. Kan sii sidaaba u sheegaya dii odaygan uu dhiibayaa buu sheegaya, odhanayaa taasina waa intaa, taasina waa intaa, saa u sheeg. Arrintaasoo kalea marka gabaatiga iyo waxyaabaha la bixinayo, markuu totalkii imika isu geeyey ninkaasi dhowr iyo toban kun buu ka dhigay. Dabeetana wuxuu yidhi lacagta mushaharooyinka la qaataana waa min intaasoo boqol, intaasoo boqol. Wixii buu isu geeyey, la ciidamo guursan kari maysa buu yidhi. Waxaynu leenahay inankaa, waxaynu leenahay waa halkii sheekhu maanta inuu ta sheega mana shaqaysta, shan koobna waan cabaa buu yidhi. Waar waana la guursadaa lacagna iyadoon la haysan, weliba iyadoon lacagba la haysanin ayaa la guursadaa, ha baqin. Caqabadaha waxaa ka mid ah gabaatiga iyo radkaa ka mid ah, inta lasoo qaado la sheegayo, weliba ragga dhibaatadaa iska leh. Waayo siday u tahay in reerkii la maamuuso oo wax la siiyo oo maaha waxaynu diidayno, dhaqankeena wanaagsan wey. Laakiin ninkii wuxuu yihi waxaan haystaa milyan baan haystaa iyo $1000 iraaca odayaashii ku yidhi horadoo lacag dooranayo oo waayo waar waxaa anagu reer hebel la hortegi mayne, orodoo markaad lacag soo hesho noo kaale. Guurkii ma la xidhin mise lama xidhin? Guurkii halkaasaa lagu joojiyey. Ninkaasi muxuu samayn? Inuu tahriibo, inuu gabadha gacanta qabsado la tago, inuu guurba iska daayo, ila intanuu hayay cadhada ninkaa ku dhacday. Arrintaasi waa khatar weeye. Nin baa wuxuu igu yidhi miyaad garanaysaa waxaan doonayaa inaan si arrintaa loo joojiyo ceebta ku hoos jirtana waan sheegaya. Nin baa wuxuu yidhi miyaad garanaysaa sababta odayaashu lacagta badan u doonayaan? Markaasaan ku uhi maya, ma garanayo. Waxay doonayaan buhi inta la soo celiyay qaybsanayaan hadhowtay doonayaan buhi inay lacag badan loo soo celiyo doonayaan. Dabeedna inankiina baa la rayaa 10 milyan la kaalay, 20 milyan la kaalay, reerku lixa soo celiya ama toddoba, dabeedna golaha lagu qaybsanaya. Ma in yaroo maanta lagu qaylaa reer dhan loo baabiinaya ama maanta lagu qadayo? Waa in la yidhahdo war maxaad haysaa intaa inamari, haddaad waxaysa ugu dar, haddaanad haynina raac, si reer u dhismo. Markuu reer dhismo ninkan waa ninkaa yar wuu shaqaysanayaa, isagaa reerkiisa ku filan. Horta reerka ma ku filayu baa lahaa ninku, reerka ma ku filan yahay? Haa, nin soo jeedo reerka ku filan ma yahay? Haa, bes ha loo guuriyo. Caqabadda labaad waa alaabooyinkan Turkiga laynooga keenay. Turkiga alaabada laga keenay maad aragteen idu, iyo hoteelka lagu qabanayo, iyo xeedhada la sido, iyo kaadooga lasoo xidhay, intaba waan israacinaya. Intuba waa intii inanku soo xisaabiyey, inamaduna soo wada xisaabiyeen. Xisaabtaanay ku jirtaayoo totalka marka hoosta la isaga geeye saa loo eego, khalaas guurkii wuu yaraanaya. Waxaa kaloo ka mid ah gabaatigii iyo yaradkii la siinayey, marka aanu ninkani haysan halkan fadhiyaa, guurkii wuu yaraanaya, ka daaya. Waxaa ka mid ah meherka la qaaligareeyey, 200 oo garaam iyo 300 oo garaam. Markiiba inanku mobilku la soo baxayaayo lacag buu bedelayaa, dhag $60 buu ku dhufanayaa halkii garaam, dhowr iyo toban kun oo dollar bay tegaysaa. Dabeetana wuxuu ihi balaayaa guursata, waaba ka uu iska sii kacayba. Anugu waan arkay iyadoo oo la leeyahay 150 garaam sheekhu yeedhinayo, oo ninkii igu xigay markiiba lacag u bedelay, dhalinyarana uu ahaa, markiiba lacag u bedelay. Muxuu lacagta ugu bedelayaa? Dee berritii kusoo socotaa isaga soo maaha. Waxaan leenahay guurku siduu u bato, 150 garaam oo dahaba ninkaagaaba kuu iibinaye, isagaaba kuu iibinaye, marka hore ay caqabad ku noqonine guurka hala fududeeyo. Waxaa ka daran oo kale arrin kaloo forgery soo gashay, maadaama live iyo TV ba aad duubaysaan, arrintaa forgerygaana waan sheegayaa. Waa maxay? Hablahaan iska dhisaya aanu saaxiibadaan nahaye, waxaad iigu dhawaaqdaa 300 oo garaam ama 200 oo garaam oo dahaba.
Laakiin hadhow baan kaa daynaya. Dhibaato intee leeg baa dhacday markuu 200 gram sheegay? Hadday doonto haba kaba dayn maysaba. Horta waxaa la soo ogaaday inaanay ka daynin. Waryaar, yaan la iskhiyaamaynin. Waxaa la hubsaday inaan la iska daynaynin. Soo ma ogid mar haddaad ku meherisana meherkii u xidhmay? Halaatatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazl. Saddex dhayashooda iyo dhabtooda waa isku mid. Guurkaa ka mid ah. Inantaydii baan ku siiyey baad imaka tii labadiinaasna markhaati ka ahda, way mehersantayba, waaba dhammaatay. Hadhow inaad tahay waan kugu cayaarayay, maya, way waa khalaas, way socotay. Maxaa ka mid ah? Intaasaa lagu meheriyey, de way mehersantaybe, waa meherkeeda iyada iska leh. Hadhowto dee waxba kaa dayn mayne, niicda nagala tag bay ku odhanaysaa. Sooma Soomaaliga dhalinyarada aniyow ya marka iska soco. Waxaanu leenahay waa naxdin kale. Foojeri kaasaa soo baxay. Ama ha lagaa daya ama lagaa dayna, dee adigu ummaddii waad ka nixisay, soo maha? Dhalinyarada waad ka nixisay oo guurkii waad yaraysay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha guurka maanta yareeyey aynu u baahan nahay dawadiisa in la raadiyo. Kaadoo iyo isbarashaa soo baxay imanka. Jabuuti bay nagaga timaa la yidhi. Islaamaa imanay, waa gon kaadooya lasoo xidhaya, haddana Britain, haddana waxay soo mar reerkii kale isbaran. Waar waynu isbaran doonaa, kolleyba xidid bay noqono, waynu isnahaybe eh. Maxaa baasa ka sii socotaana ka soo socotaan? Kharash weeye dee, kharash. Maalin kastoo isbarasha jirto kharash baa baxay. Ninka dhiigbaxaya, laakiin waa kuma? Waa miskiinkii yara, weli gabadhii lama aqalgelin. Kii un baa kee soo dir $500. Maanta isbarashaa jirta. Wuxuu la guda tegi lahaa wuxuu ku dhamaystay maxay? Kaadoo iyo isbarasho. Waa xanuunada imanka inagu soo kordhay guurka yaraynaya. Ila caqabadaha sheeg baa la yidhi, miyaan qaar ka mida qariyaa dee? Maya, waynu sheegaynaa si dawada loo helo. Dhammaan ra'yadaasi waa ra'yadii dhalinyaradu soo ururiyeen oo runtii u baahan qaar ka mid in wax laga sheego. Kuwa aan sheegnaba horta ka mid a kharashkaa ka mid a, shaqa la'aantaa ka mid a oo iminka dee waddanka baahsan. Inantii inankii midnama shaqeeyo, guurkiina way doonayaan. Xalku wuxuu ku jiraa in iyagu tashadaan oo idhahdaan haddaba saynu guurkiinu fulinaa. Waaye waxaa ka mid ah dhowr arrimood baa ku jira oo cabsida mustaqbalka iyo cabsida mas-uuliyadda. Wuxuu dhalinyaradu waxay qaar ba waxay dhaheen mas-uuliyadda waanu ka baqanaaba inaan reer mas-uul ka noqono. Dee weli rujuuladaadii baan diyaar buuxsamin miyaa? Maxaad ka baqaysaa? Miyaad nin ahayn? 18 jir buu ahaa Usaama bin Zayd binu Xaaritha markuu gaxeeyey ciidankii rasuulku u diray calayhi isalaatu wasalaam. Hogaamiye dhan buu ahaa. Adiguna waxa laga yaabaa dhowr iyo 20 jir tahay. Waa inaad tidhahdaa way aan uga baqayaa mas-uuliyadda, way aan uga baqayaa maxay mustaqbalka soo socda. Mid baa wuxuu ku yidhi raggii wereysay, war siyaasaddiiba ma fadhidee, adigu ma doorashadaaday ku xidhantay? Guurkaagu ma doorashadu ku xidhay? Haddii doo waaye waxaasoo dhan waxa weeyaan waa nonsense wey. Waa guurkii baa la siyaasadeeyeyba oo la yidhi marka waxaasi maaha. Haddaanad mas-uuliyad gabadh qura qaadi karaynin, dee muslimiinta qeybba kama tihid ba aad yani mas-uuliyaddiisa qayb kama qaadan karaysid. Waxaa lagaa doonaya waddanka dhan hogaamisaa lagaa doonaya, waxaa lagaa doonaya mujtamaca dhan hogaamiso. Haddaad gabadh ka baqdo, waxaan leenahay ninkaa waan dhiiri gelinaynaa ra'yigaas. Maaha isagu keligii ninka soo qoray maaha, waa ra'yi uu dadka soo ururiyey wey. Markaa qofka soo qoray maaha qofka lala hadlaya, waa cidda ra'yigaa qabta oo dhan. Waxaa ka mid a waxyaabaha khatarta ah, waa sax, qoys burburin baa la wadaa buuri. Kuwii guryihii naga horreeya baa la burburinayaa buuri. Tiifiyada iyo Yurub laga burburinaya, feminist lagu burburinaya. Maxaanu guursanaa buuri? Kuwii horaa nagu soo yaacayo oo dee isfuraya yacni. Waa runtiisa wey. Arrintaan u socdaa waxay waalidka oon waxba dhiirigelinaya. Wuxuu anigana iga mid yahay caqabadda koowaad ama xalka koowaad ee aan doonayo in aan ku soo qaato xalkii. Waalidku waa kow qofka dhiirigelinaya guurka wey, ama inanta ha dhala ama inanka dhala. Maxaa laga doonayaa? Inuu horta garab qabto. Garab qabashada koowaada guurku waa maxay? Inaad inankaaga iyo inantaada u sheegto inaad guurka ku garab taagan tahay, inaad ku dhiirigeliso. Nin sheekhaba wuxuu igu yidhi, inantaydu markay 12 jir tahay baan u sheegaa, ku idhahdaa gurigan anigaa lehe, orod guri kala samayso, diyaar garow. Hadda waa inankii isaga hadalkiisa daa.
Waana khalad in inankana la isbarbar taagoo leedo gabadh ma soo heshay oo laga yarad bixiyo, laga gabaati bixiyo, inantiina lagu yidhahdo nin ha kula soo hadlo. Bal way horta nin hala soo hadlay, iyada horta ma dhiirigeliso, ma og tahay inaad raalli ka tahay inay guursato? Haddaad adigu saaxiib la noqon weydo, marar badanna waan duubay kelmadaha, inantaadiiyo inankaaga haddaad saaxiib la noqon weydo oo aad arrin waloo uu leeyahayba saaxiib kula noqon weydo ood adigu la talin weydo, wuxuu yeelan doonaa saaxiib tahriibiya, wuxuu yeelan doonaa saaxiib jaadka iyo sigaarka iyo qaadka iyo xayshadda bara, wuxuu yeelan doonaa ama ay yeelan doontaa saaxiibad ku tidhaahda naa meesha maxaad ka qabanaysaayo, gacanta qabata oo meel daran ka tuurta. Qofka la doonaya saaxiibka koowaad inuu noqdo waalidka wey. Walaalayaal, saaxiibtinimada ubadka lala noqdaa wuxuu dhisaa maskaxdiisa, wuxuu dhisaa kalsoonidiisa, wuxuu dhisaa jiritaankiisa. Waalidka waxaan leeyahay u soo jeedinayaa, Ilaahay wuu ku weydiinayaa ubadka guriga kuu farfadhiya, mas-uuliyaddana adigaa leh. Sidii aad u dhiirigelin lahayd aad ugu gurin lahayd. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu Xafsa saddex nin buu, saddex khulafadaabuu ayuu geeyey, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Caliba way ka aamuseen. Labadii kale Cusmaan laba iyagu waxay ku dhaheen maya, mid baa la soo hadli waay. Wuxuu ogaa inuu rasuulku hadlayo, isagoo u cadhaysan ayaa markii rasuulku alayh salatu slam guursaday ayuu arrinta u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan kuula hadli waay Abubakar buu ahaayo, waxaan kuula hadli waayay intaasaan ogaa sirta nebigana ha sheegi marta. Inantiisii buu leeyahay laga guurso, miyaad ka sharaf badan tahay adigu Cumar ibn Khadaab mise Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo guursaday baad? Dee mayaba, haba odhaninba, halkaa ha taabaninba. Innagu maxaanu nidhi? Yo wallahi dhaqan maaha oo anugu odhan war dhaqanka diinta khilaafsan waa la jiidayaa, waa loo guurinaya inantii inankaba. Siyaab badan baad ugu guurin kartaa. Nimaa saaxiibtiin baad ogtaho oo wanaagsanoo bulshada si wacan ugu dhex jiro, dhalinyaro badan ku xidhan tahay. Waar heedhe, waar ino wanaagsan baan hayaaye, bal nin guurdoonoo wanaagsan haddaad hesho anaa telefoonka ku siinayo oo anaa isku kin xidhaya dhede. Min waraa'i sataar baa laga guursaday gabadhii, adaana u guuriyey. Marka gabadhaa lala soo hadlana kalsooni weynay kugu qabtaay oo aabba wanaagsan tahay oy ku tidhaahdaa bal Ducaale Cawaale ka waran. Dabeetana aad tidhahdaa Ducaale Cawaale filterka marisaa, tidhahdaa dhag u guuri, muxaadarada horaan u duubay. Waxaynu u baahanay in kalsooni la siiyaa carruurta, loona la dhiirigeliyo. Haddii lagaa soo doonana inaad kharashka ku badinin. Kolley raggu kharashka ma badiyo, iminkee dumarkaa badiyo, xafladaha iyo xeedhyaha iyabaa badan iyo kaadooyade. Islaanta dee kala hadalo, waxaad ku tidhahdaa naa hubka dhin, inanteeni baa laynaga soo guursay soo maaha, innagaa wax ku darayna. Weliba maxaad ku daraysaa? Intaad inanka siisay in leegsi inantana dee miyaan iyadu xaq kugu lahayn? Ka qayb qaado arooskeeda iyo dhisideeda, ka qayb qaado inantaada, maasha Allah. Dabeetna inanta carruurtay dhasho iyo inanku kuu dhala mid ugu hayn adigu labadaba adigu dhiirigeli. Waalidka aad baan doonayaa inaan ugu dheeraado. Hooyooyinku inta badan ma dhibaan inantooda markay wareejinayaan, laakiin waxaan ogaaday oo aan baadhista ku helay, mar alla marka la aro inanta la meheriyo bay islaanu eedoon weligeedba reerka u imanin ama u habaryaroon weligeedba reerka u iman ayaa iska imanaysaba. Markaasay odhanaysaa habeenkaa qoray ku leedahay, maxaad adiga aad u qarinaysaaye, naa waa hudheel hebel baa la geenayaayo, 10 xeedhaa loo xidhayaayo, hawshiiba way la wareegaysaa. Islaantanina waa dumaashideedo ila ninkay la walaaltahay way ka xishoonaysaa oo odhan kari mayso naa orodoo iga tag, inantayda sidaa yara wanaagsan baan ku wareejinaya odhan maysee, dee bal waaye heble iska wad bay odhanaysaa iyaduna. Maxaa meesha ka soo baxay? 3000 oo dambaa lagugu soo dallacayaa, ku talagal, kharash baa soo kordhay, 3000 oo dambaa soo kordhaya. Kuwii xeedhyaha lagu xidhayey, kuwii xeedhyaha lagu celinayey, xafladda hodheelkii lagu qabanayay xeedhyaha, dee ila waay arag baynu imanka noo warka waynu haynaa soo ma? 3000 ku talagal, kharashka wuu kordhay. Waa caqabad kale. Waxyaabaa loo baahan yahay in guurka lagu badiyo, caqabadihiisana lagu yareeyo. Waxaa ka mid a culimadu inay wacyigelin badan samayso, dowladdu inay ka qayb qaadato wacyigelinta, xataa in xeer laga soo saaro. Weliba dadku way kala duwan yihiin. Gobolladan aynu joognaa waa gobollada ugu qaalisan adduunka ee la isku guursado.
Adduunka oo dhan, hadda maaha Soomaaliya, adduunka oo dhan waa meelaha ugu qaalisan ee guurka la qaaligeliya. Halka la gaadhsiiyey weli adduunka muu gaadhin. Ixsaasiyaad baa la sameeyey, ixsaa'iyaad baa la sameeyey. Guurka ugu qaalisani gobolladu ka dhacay in meelahan tahay. Waddamada in deriskeenna ah oo weliba Soomaaliya degan tahay, dadkan ka hadlaya waa Soomaali un, gabaatiga iyo yaradka iyo wuxuba $200 hadday dhaafaan, ninka waa la ganaaxaya, waa la xidhaya 200 oo lacagta waddankaas. Markii aanu bedelay $200 bay noqotay. Waa xadhig ba. Waa qoomiyadaha degan Etoobiyada inoo dhowo, Soomaaliya weliba meel fog bayaanan ka hadlinba, waa la xidhayaa qofka. Dhaqankooda miyigana waa la mid, awr baa laga qalayaa hadduu qarashka qaaligareeyo guurka. Ninka dee reemi awr laga qalaynaa waa nin gaadhigii laga xidhay weeye oo taraafiga laga dhigay weeye. Gaadhigaa garanaysaan idinku. Waxaan leenahay waa in dawladdu soo faragelisaa oo guurka lasii baabi'inayo, la yaraynayo, la tirtiray, waa inay xeer ka soo saarta. Waxay samaystay wasaarad baa jirta, soo maaha, qoyska ah. Meel alla meelay maraysa anugu maan arag. Beri horena kelmaddaa waan idhi. Haddii wasaarad qoys jirto, kuwa isfurayuun bay u hadashaa baa la yidhi, maxkamaday u tagtaa. Intaad kuwa isfuraya laga hadlaya, maxaa kuwa isguursanaya looga shaqayn waayo oo guurka loo badin waayo? Waxaa kaloo soo kordhay oon arrintaa ku xasuustay, maxkamadu waxay noo sheegeen inta isfuraysaa ka badan inta isguursanaysaa. Inta isfuraysaa waxay ka badan tahay inta isguursanaysa. Miyaanay baaba ahayn? Reeri xaggana way ka baaba'ayaan, xaggana guurkii baa laga adkaynaya. Waxaa laygu yihi wasaaradaha iyo kuwa hay-ada ah baa looyarra u qabta baa le kuwa isfuraya. Looyar baa loo qabanaya, isfura ha, muxuu kugu sameeyey? Waxa dhag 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 dhag. Waar dee haddii hay-ada ku shaqaynayaan kuwii isfurayay oo ay reeraheennii kala furayaan, innagu miyaynaan dowlad ahaan iyo culimo ahaan iyo dad ahaanba ahayn in inaguna kuwii kale isu guurino? Waa in la isu guuriyo. Shirkadahaanu u bandhignay waa ka mid in la dhiirigeliyo guurka oo shirkaduhu guur jamaaciya qabtaan, intay xaflado yarar qabanayaan oo xayeysiis yarar qabanayaan. Maxaa ka xayeysiis wanaagsan aad 100 iyo 100 isu guuriso? Way u baahan yihin dhalinyaradu in laisu guuriyo, ama si direct isugu guuriya ama si aan direct isugu guuriyo. Waa in guurka la badiyo wey. War waa laynagu dhex jiraa, waa la kala furayaa. Waa taa maxakamadii sheegayaan inuu furniinku ka badayo guurka. Waa inuu guurku ka bato furniinka. Laba, guurka in la maalgeliya baan anigu yidhi. Maalgelinaha la qaato in guurka lagu daro, la maalgeliyo, ummaddu maalgeliso, nimanka tijaaradu inay maalgeliyaan oo ay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ay hoos ahaan ugu guuriyaan oo xafiisyo gaaro hoos loogu furo oo guurka la dhiirigeliyo. Nin waliba haddii kharashkaa hore la dhaafiyo, caqabaddaa hore ee aynagu samaynay, cid kale inaguma innagaa samaysanay, caqabaddaa hore alaabada iyo gabatiga iyo yaradka haddii la dhaafiyo, masaarifta nin waliba uu ku filan yahay. Nin kastaa markaad imanka weydiiso wuxuu ku odhanayaa: reerka waan ku filanahe, kadhadayay dhaafinaya, kadhad khataraba halkan soo ka taalle eh, yaa istabtan horta ay dhaafinaya buu ku odhanaya. Istabta hala dhaafiyo. Waxaa ka mid ah in lamaanuhu ay danta ka tashadaan. Islaantaa kuwa eedadihii ma shaqaynayso, berito iska tegaysaa. Odaygan bacda sitay ee lacagta bixinayana wuu iska tegaya. Reerka yaa leh? Ninkan adig iyo xaaskaagun baa leh. Marka xaaskii iyo inankii baan gaar ula hadlaya. Waxaan leeyahay labadiinu danta ka tashada. Iminka dan bay garteen oo waxay gartaan isla tagno. Waa mid ka mid ah xalaalka iyagu ay garteen, guurkooday xal u noqotay. Laakiin shareeco ahaan iyo dhaqan ahaan iyo mid walba dhib bay ku tahay. Laakiin haddii qarashka badan laga dayn waayo, way isla tegayaan, oo isla tegistu waxay dhaantaa tii kale. Dee tii kale soo garanaysaan, laalaabkii bay dhaantaa oo dee ay ka wanaagsan tahay. Waayo kuwani guur xalaalay doonayaan, reerkii ama cid ha u diraan ama ha la hadlaana, waa laysu guurinayaa. Adigu aakhirka reer bay noqonayaan. Xagga hore dembi baa ku jira, laakiin xagga dambe reer bay ka noqonayaan. Marka waxaanu leenahay caqabadahaas oo dhammi waxay u baahan yihiin in dowladdii, ganacsatadii, allahuma salli cala culimadii, qolada ugu muhiimsan ee goob walbana joogta ee aan fariinta dheer u diraya waa maxay? Waa madaxdii dhaqameedka. Inan kastoo la isweydiisanaya, ama suldaan baa bixinaya ama caaqil baa bixinaya, Faan buu ka dhiganaya, intaasaanu bixinay. Waar ka daa. Waxaa laga yaabaa suldaankaa iskala bixbixinayaa gurigiisi inuu kaga yimi shan inan iyo shan hablood oon dhinacnaba u soconin, halkaa iska farfadhiyo guur ilaa gacmuhu sare u taagaya habeenkii haddee doona isagay habaarayaan badee. Waxaan leeyahay, waar waalidiinta yaan layna habaarin oo carruurta hoosta ila Ilahay way afyaqaanaano, way habaartamayaane, aynu u guurino oo lacagta ka bixinno oo dhiiri gelinno oo waxa weeyaan ka suldaanka iyo ka caaqilka iyo arrintaa dhaqanka ha ka hadlo oo ha yidhaahdo waar guurka ha la jebiyo. Marka guurka la jebiyo, waddanka oo dham stable buu noqonaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii maqla ee ku dhaqma ee raaca Ilahay naga dhigo. Kuwo dhaqan adag oo waxa weeyaan aan inoo fiicnayn oo haddaynu doonno aynu matel waxyaabaha ceebtaa waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay dhaqankeenni baa caynkaas ah. Waa dhaqanka shareecada ka hor imanaya, la qaadan maayo. Dhaqankii hore wuxuu ahaa ninku gabadha wuu dili jiray dee gawdaasu ka ila waa gabadhu 50 reeraad ka bixiyo magteediba way qabaa reerku, soo maaha? Gawda ma sax baa markaa inaad tago dhaqankeenii wanaagsan gabadhaan dilaya, ma sax baa? War dhaqanka shareecada ka hor imanaya in gabadha lala tagaa ma badna. Dhaqanno aan wanaagsanayn ma badna. Dhaqanka Soomaalidu aad buu shareecada Islaamka ugu dhowiyey, waana wanaagsan yahay runtiina. Waxyaabaynu ku cijzaasina ku faana waxaa ka mid ah dhaqankeenu inuu shareecada Islaamka 90% uu waafaqsan yahay, laakiin 10-ka ka soo hor jeeda dee ha ku sii dhegsanaana, iska daadi. Oo dee waxaa ka mid ah waar inankiiyo inantaba in loo guuriyo dee. Laakiin haddaad tidhaahdo inantana ilaa layga soo doono oo weliba lacag lay keeno bixin maayo, dee waa dhaqankii xumaa wey. Inankana waar orodoo nin baa Ilaahay kaa dhigay, dee orod meelaha gabadhu doono oo weliba dee shaqayso oo dee lacagna la kaalay aan dee kaa bixiyo. Bal haddee soo wax jira maaha, waa dhaqan jira. Labadii carruur ahaaba way guur seegayaan. Marka waxaan doonaynaa inaynu dib ugu noqonno arrintaa guurka, xalkiisa la raadiyo, dabeetana insha Allahu tacaala way reeruhuna way hagaagayaan, guurkuna wuu badanayaa, guur la-aantuna way yaraanaysaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Ha daraasadda waan samaynay. Wuxuu weydiiyey gobollada Soomaalidu miyay guurka ku kala badan yihiin, guur la-aantana ku kala yar yihiin? Ha, sida waxaan odhan karaa galbeed loo soo kala xigaabaa loo kala guur yaryahay. Matalan koonfuri way ka guur badan tahay gobollada dhexe, gobollada dhexena way ka guur badan yihiin gobollada waqooyi, gobollada waqooyina way ka guur badan yihiin Jabuuti. Markii daraasad rasmiya la sameeyey, waxa weeye meelaha qaarkood waa lagu kala duwan yahay. Gobollada waqooyi furniinkaa ku yar, gobollada kale furniinkaa ku badan. Gobollada waqooyi iyo Jabuuti furniinkaa ku yar, laakiin imanka isna wuu batay, isna wuu batay. Maaha sidii beriga hore u ahaa maaha. Waxa weeyaan daraasadan muddo badan baa iminka la ururinayay oo de waxa weyaan insha Allahu tacaala qolyaha dee arrimaha u dhuun doolalo waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa sa aadi weydiisay, haa, waa la guurkuna waa ku kala badan yahay, furniinkuna waa ku kala badan yahay, kharashkuna weliba waa ku iminka gobollada koonfur oo kale waxaa laga yaabaa ninka wuxuu ku guursanayaa ku dhisanayaa $1000 wixiisoo dhan marka la isu geeyo. Halkana waa imisa? Dee inamadu waxay soo qoreen 10-ka way dhaafeen, 10-ka way dhaafeen. Marka nin dhowr nin 10,000 iyo siyaada sugaysaa, dee xataa baqdintaaba beryahaa soo rogan maaya dee. Laakiin hadduu 1000 ama laba ku guursan lahaa, waxaan isleeyahay habeen walba gelbiska meelahaasaynu ku arki lahayn arooska olologtaynu maqli lahayn dee haddii arrintu aynu 2000 iyo 3000 kusoo celino. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba, dowlad iyo shicibba, arrinta ha lasoo dabaalo, waayo farahay ka baxday. Su-aal kale.
Guurkaa yaraaday, waxyaabahan iminka aynu ka cabanayno dee xumaanta ah, sabab buu yahay, soo maaha badnaanshaha iyo xumaanta?